Waxaa si toosa u caddaaday, sidoo kalena bannaanka yimiday, in gaarigan magaalada ay soo geliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka. 20 checkpoint ayuu soo dhaafay gaarigan, waxa uuna si toosa u soo galay halkii uu isku qarxiyey oo ahayday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku leeyihiin gudaha Godka Jilacow. Bal ila daawo, daawade, muuqaalkan, kadibna ka aragti dhiibo. Ma aaminaysaa gaarigan ayaa magaalada iyadoon waxba laga ogeyn oo si kama ah inta ku soo galay ayaa halkaasi si dheeldheela iskula qarxiyey? Bal ila daawo muuqaalkan.
Noocan Hilux-ta ee sumadda nabad sugidda lagu xardhay waxay naga soo gashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Wax ku gaar ah ma jirin oo qasbi kara in la hubiya gaarigan. Waa kan gaarigii oo isku maraya si la mid ah kuwa lacanka baraha Saybiano nambar 4, dekada Israaca, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Dahsoon iyo Godka Jilacow. Aan dib idinkugu celiyo Ex Control Afgooye. Waa 3dii galabnimo iyo 34 daqiiqo goor sheegtada. 13 daqiiqo kadib iyo Macalin Nuur ayay marayaan.
Sida aad ka arkaysaan muuqaalka, gaarigu waxau soo dhaafayaa dhowr checkpoint. Cid inta istaajisay istaag ee isbaar ama ka istaag meesha lama ogolee tiri haba yaraatee ma jirto. Si toosa sidii uu usoo socday waxa uu soo gelayaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku yaala Godka Jilacow. Waa gaarigu halka uu isku qarxiyey. Yaa aaminaya marka? Waxaan ayaa iyadoo aan la ogeyn dabcan oo aan laga warhayn ayaa si toosa inta magaalada usoo galay, Afgooye uu ka soo galay, sidiisa automatic asigoo u socda waxa uu soo galay Godka Jilacow. Hal marna istaag lama dhihin. Waxaad ka dareemaysaa marka halkan in gaarigan ragga markaasi waday iyo kuwo kale oo magaalada ku jira ay sogaayeen. Dabcan ma dhihi karno gaarigan waxaa iska lahaa ama laamaha ammaanka ayaa keenay, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo aan laga gamban karin in gaarigan ay dad soo fududeeyeen, sidoo kalena ay ka dambeeyeen shirqoolkiisa. Halkan waxa uu marayaa, waxuu ka soo galay aagga Ex Control Afgooye, waxuu ku socdaa number 4 ayuu soo marayaa, waxuu jaam ku gelayaa Ceelgaabta, meelo badan iyo dhul badan ayuu soo shireexayaa. Haddana hal mar istaag lama dhihin, sida aad ka arkaysaan muuqaaladan. Macquul ma tahay marka, daawade, adiga aragti ahaantaada sidee bay suurtagal ku tahay in gaari noocaasa oo rag afku u duuban yihiin oo argagixisa ay saaran yihiin oo khawaarij ah uu magaalada soo galo, si nabad ahna uu kusoo dhex maro? Sida caadiga ah gawaarida ay ciidamadu saaran yihiin lama baaro oo lama fatasho, waa la ogyahay, layskuma diidano, bambo waa lagu soo qarin karaa. Laakiin gaarigaasi ciidamada checkpointiyada waxaa laga rabaa inay fiiriyaan oo yidhaahdaan: "Yaa wata gaarigan? Idikaar la bax, xaggee u socotaa, xaggeese ka timid?" Laakiin intiiba lama dhihin. Sidiisa asagoo socda wuxuu soo gelayaa Godka Jilacow, waxuuna ka imaanayaa Afgooye. Macquul maaha. Dadka Soomaaliyeed dhegahooda yaan lagu ciyaarin. Kuwan saraakiil waa in loo soo xirxiraa, waa in loo soo qaqabtaa, waa in dad la baaraa, la xuraansadaa, gacantana lagu soo dhigaa raggii ka dambeeyey in dhibaatada uu geysta gaariga. Ku darso, markii uu yimid halkan waa la sii daayey, maadaama taliska hay-adda nabad sugidda uu halka xarun ku lahaa, oo weliba xitaa nabad sugidda gobolka Banaadir sida nagu maqaalaha ay halka ku shaqayso. Sidaa awgeed waxaa la sheegay in lagu sii daayay meesha oo uu iska galay, kadibna uu qarxay argagixisadii markii ay ka daadatay. Adiga markii aragti ahaantaada, daawade, gaarigan waa la moogaa oo dowladdu waxba kama jiraan ayay ka ahayd, ma isleedahay? Aniga tuhun ayaan qabaa. Waxaan isleeyahay gaarigan rag ayaa magaalada kala shaqaynayay oo hagayay meesha uu marayo. Xitaa jaamka markuu galo waa ka wareegsanaya. Madaxtooyada inuu galo uu isku dayay, dhanka Ceelgaabta waa laga soo celiyey. Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya aad ayay u feejigan yihiin, looma geli karo. Waa ka soo laabtay, waa fahmay, waa soo wareegay, halkan ayuu galay oo dabcan aan la dhihi karin bartilmaameed ayuu ahaa. Bartilmaameedku waxa uu ahaa keliya madaxtooyada inuu gudaha u gala gaariga, hase yeeshee meel ka fudud ayuuba helay oo Godka Jilacow oo aan laga celinayn oo nabad sugidii ay isu soo ekeysiiyeen ayaa markaasi uu iska galay oo gudaha u galay.
Marka daawade, ee muuqaalkan waxuu ka mid yahay muuqaalada saacadihii lasoo dhaafay lasoo bandhigay. Saraakiil ayaa la sheegay in xilligan lagu raad joogo oo la sheegay inay ka dambeeyeen ama ay ku lug lahaayeen ama lagu tuhunsan yahayba sida aad u taqaano. Saraakiishaasi dabcan waa lagu raad joogaa in weerarkan haddii laysaga hirto oo aan lala xisaabtamin dadka soo dayacay ama ku lugta le inta la ogaado, waa sii badan doonaa sheekada argagixisaduna. Marka lafnacaari waa meeshii ugu dambeysay mare feeri gaariyaa lasoo buufina, waa meeshii ugu dambeysay oo la gaaro. Ka waran, waa meeshii ugu dambeysay oo ay gaari lahaayeen. Ku darso, haddii gaari ay wataan oo si toosa magaalada intuu soo dhex maro uu xarun dowladeed isku qarxinayo, inay sooba isku qarxiyaan waxba waxla maaha, waa isqarxin karaan, meel kastoo magaalada kamid ah ayay dhibaato ka geysan karaan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiya ayaan leenahay. Laakiin ilaa iyo iminka weerarkii tan iyo markii lasoo afjaray, waxaan xog ku helaynaa in dowladdu ay samaynayso dadaalo badan ku bixinayso gaarigan halka laga soo maleegay, dhibaatada cidda soo abaabushay iyo wixii oo idil inay ku raad joogto. Dowladda waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed hor keento dad dembiilayaala oo ku eedeysan in ay ka dambeeyeen ama ay shurqool ku lahaayeen wixii shalay dhacay oo xarunta Godka Jilacow ka dhacay. Wax dabcan la sahlan kara maahay, qarax aada u weyn uu ahaa. Ummad hadday meesha joogi lahayd dhibaato ba'anaa ka dhici lahayd, laakiin khasaaruhu inuu koobnaado waxaa keento oo ilaa iyo dhowr qof, ilaa iyo shan qof ayaa la warinaya in dhaawac ay dhimasho ku noqdeen. Laakiin dhowrkaas qof haddii meeshu meel la buuxa ahaan lahayd, dabcan boqolaal ayaa dhimo lahayd, laakiin meesha ayaa u qorniday. Dhinaca kale, argagixiso toddoba ah ayaa gaarigan saareed. Ma isku eg yihiin? Waxaa la aamini layahay nabad sugidda iyo Al-Shabaabku ma isku eg yihiin? Maxaa loo kala garan waayay nin Al-Shabaab oo fiigsan oo wejigiisu nooc kale yahay oo u soo baxay inuu dhiig ummadeed daadiyo iyo nin kale sidee isugu ekaan karaan? Dabcan waa la aamini layahay, taasna waa waxa shaki badan dhaliyay ayay ka mid tahay. Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like garey, sii share garey. Haddii aad channelkeena ku cusub tahayna subscribe dhaho si ay kuusoo gaaraan wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa muuqaalka.
Noocan Haylakusta ee sumadda nabad sugidda lagu xardhay waxay naga soo gashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Wax ku gaar ah ma jirin oo qasbi kara in la hubiya gaarigan. Waa kan gaarigii oo isku maraya si la mid ah kuwa lacaynka baraha Saybiano nambar 4, dekadda Israaca, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Dahsoon iyo Godka Jilcow. Aan dib idinkugu celiyo Ex Control Afgooye. Waa 3dii galabnimo iyo 34 daqiiqo goor sheegtada. 13 daqiiqo kadib iyo Macalin Nuur ayay marayaan sharwadayaashan xoqday kaarkoodii u dambeeyey ee dhagarta. Marka laga taga ciriiriga aan la xakameyn karin ee caadada u ah dekadda ilaa iyo Ceelgaabta, ahna meesha keliya ee daqiiqadaha ku dheereysay, ma jirin habraac amni oo lagu baajin karay dhacdadan. 9 saac iyo 34 daqiiqo ilaa 10 saac iyo 43 daqiiqo ayay diiwaan geliyeen kaamirooyinka amniga. Wax kasta ee aad ka maqasheen weerarkii argagixisada ku qaaday xarunta bilowga u ah halka lagaga xisaabiyey xadgudubyada ay u geystaan dadka iyo dalka. Ilaalada Godka Jilacow ayay ku dhalatay shaki filawaa ah ka hor birta labaad. Haddana waxa uu ka fursan waayay naftii haligihii meesha ugu dambeysay uu ku holci karay inay tahay bartamaha labadan birood. Ma jira maxbuus baxsaday 86kii tuhunsane ee halkan ku jiray. Rafashadoodii midna ma fakin, midkoodna kama soo bixin halkan isagoo badqabo. Dagaalamayaashii waxaa laga waraabiyey aboolkoodii ahaa in hore iyo halkii ay rabeen loo diro. Haddaba waxaa marka noo furan hal waddo oo waajib nagu ah, waana dhabaha hubinta qof kasta iyo gaadiid kasto, xataa may ahaadaan kuwa qafilan ama gaashaaman, u hoggaansamidda xeerarka amniga xarumaha dowladda, kuwa gaarka ah iyo xakamaynta hubka. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.